Xogayaha caafimaadka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Axmed Maxamed Alaale, oo isagoo ku sugan dalka UK khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Som News, ayaa ka warramay halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo daayo mas-uuliyiin kala duwan oo laga xidhay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, xilli uu dhowaan banaanbax ka dhacay magaalada Hargeysa. Xogayaha ayaa hoosta ka xariiqay in xubno ka mid a dadkaasi xidhan, gaar ahaan saddex mas-uul, ay filayaan inaan la soo daynin islamarkaasina dhayal lagu soo daynin, isagoona fariimo iyo baaq u diray xukuumadda iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland, kuwaasoo ku aadan sidii loo soo doon lahaa mas-uuliyiintaasi uu sheegay in si gaara loola hadhi doono. Halow xogaye.
Aad baa kuu salaamay.
Aad baa mahadsantay. Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka hadda si toosa ugu jira xogayaha caafimaadka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Axmed Maxamed Alaale. Xogaya, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Som News. Bal waxaad nooga warantaa dadaalada halka ay marayaan ilaa hadda dhexdhexaadinta xisbiyada, gaar ahaan bal raggii loo xidhay dhacdadii ka dhacday Hargeysa banaanbaxa, dadaalada lagu soo daynaya halka ay marayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallahi horta guddidan dhexdhexaadinta odayada iyo culummada iyo iskugu jirtaay weli kama hayna iyagoo sida ay xisbiyada mandate-ka uga qaateen. Marka dhexdhexaadini timaado, labada la dhexdhexaadinayo waxaa loo doontaa labadaba inay walaayadii usoo dhiibaan oo ay magaran yidhahdaan, dee anagu maseerkayga wanaga idiin dhiibnay, nacamninis taladiina waan ogol lahay. Xaggan qaybta xaggan madaxweynahana dee waa kan safarada iskaga baxay iyadoo xaalad adag waddanka jirto. Marka guddidan dhexdhexaadintu taa anu weli ilaa hadda wax wara kama hayo, been kama sheegi karo inay mandate ka haystaan xukuumadda, laakiin dadaalkoodu dee waad arkaysa maantaba inay 9 qof kusoo daayeen Hargeysa. Laakiin waxaan doonaynaa qolooyinka aan sida xaqdarrada u xidhan ee aan meella loo soo marin ee layska soo qabtee layska bartilmaamsanayey ee uu ka mid yahay Cukuse, Cabdilaahi Cukuse, oo aad moodo in isaga dee awalba loo baahnaa, xogayihii warfaafinta ee xisbiga u cudo isagu laftigiisana dee bartilmaameed ahaa. Yani nimanka iyo Xamarji, guddoomiyaha ku-xigeenka, magaranaysaa, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, saddexdaa nin uma malaynayo in ma garanaysaa ay xukuumaddu, waxaan u malaynaya waa meelaan rabay roobigu hel.
Markaa saddexda xogaya, saddexda xubnood aad sheegtay, maxay tahay sababta aad u filaysa in xukuumaddu gaar ugu dhegan tahay ama aan soo daynteedu dhay lahayn?
Waxa weeya saddexdan xubnood cid kastaba way iska garanaysaa. Hargeysa, Somaliland oo dhanba way og tahay inay yihiin saddex xubnood oo adag oo mucaaradad adag kala soo horjeestay dowladda. Saddexduba waa saddex xog badan haya oo og oo la soo shaqeeyey. Laba waxay la soo shaqeeyeen madaxweyne Muuse. Waad ogtahay Cabdillahi Cukuse shalay buu ahaa la taliyaha, magaranaysa, xagga magaranaysa doorashooyinka ee madaxweynaha, waa kii iska casilay. At the same timena waa kii ku biiray xisbiga Wadani.
Waan gartay.
Taa laftigeedu marka iyaga loomaba dee mudaharaad ay soo abaabuleen looma xidhin, iyaga waa la target garaystay.
Waan gartay. Xogayihiina ee warfaafintana ka waran?
Xogayaha warfaafintu waa target caadiya, waa ninka keliya xisbiga, miyaad aragtay xisbiga cid kaloo hadasha? Waa ninka keliya xukuumadda dhaliila ee meel kasta ka dhaliila, caafimaadka ka dhaliila, dad ummadda u hadla. Marka xukuumaddu ma rabto cid hadhadasho ama aftahan waxay Soomaalida ugu yeedhaa. Xukuumaddani diyaar uma aha.
Marka maxaa xala? Sidee lagu soo dayn karaa? Waa sideed xog hay dadka xidhan, gaar ahaan saddexdan xubnood aad sida gaarkaa u sheegtay?
Waxaan leeyahay xisbiyadu iyo dadka taageerayaasha labada xisbi inay ku soo daayaan awoodooda unbay dadkani ku soo baxayaan.
Waan gartay.
Waayo dadkani sharci darray ku xidhan yihiin.
Haye.
Kuma xidhna sharci. Maxkamad iyagoo la marin baa la geeyey Madheera. Madheerana lama, sharcigu wuxuu dhigayaa constitutionkiiba oo laga tallaabsaday. Waxaa lagu xukumay nimankan xeer uu Muuse ka cabaadi jiray markuu mucaaradka ahaa oo la yidhaahdo ciqaabta guud. Waxaa iska lahaan jirtay dowladdii Soomaaliya. Waa xeerarkii lagu xukumi jiray qofka la yidhaahdo ku qosle kaftan kufay, waxyaalihii looga hadli jiray dowladdii, magaraysaa, Afweyne ee Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii keligii taliya ahayd Xeerkii ay wax ku xukumi jirtay sideedii bay dowladdani u dhaqmaysaa.
Waan garta. Marka xalka
Qof emergency lagu qaado waxaa lagu yaqaanay militarigii dalka xukumi jiray ee keligii taliyaha. In qof maxkamad la marin waayo, constitutionkii laga tallaabsado oo awood loo isticmaalo, Madheere lagu geeyo. Waa maxay awoodda Madheere lagu geeyo? Bal ii sheeg, sharciga kuma taaleen, maxaa Madheere loo gudbiyey?
Waa hagaag, xog haye, laakiinse dee xisbiyada, xisbiga mucaaridka Wadani mas-uul u hadlay shalay waxa uu sheegay inaanay diyaar u ahayn wadahadal xukuumadda la yeeshaan. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay oo xalay hadlay inay diyaar u yihiin wadahadal la yeeshaan xisbiyada. Idinku ka UCID ahaan mowqifkiinu muxuu yahay arrinkaa ku aadani?
Wallahi runta ma doonaysaa, madaxweynuhu waad iska arkaysaa inaad maanta dhegaysatay mooyaane, Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani, yani xaqiiqada tii maalintii dhaweyd aan ka hadlaynay buu ka hadlay. Waayo xaqiiqada runtii waxa loo baahan yahay inay hadalkaaga iyo ficilkaagu is yeeshaan. Madaxweynuhu wuu khudbadeeyaa, laakiin khudbaddii ma muuqato.
Waan gartay.
Khudbadaadu waa inay muuqataa, hadalka aan kuleeyahay waa inuu muuqdaa, oo markaan kula hadlayo waa inaan visionkeediina arkaa. Madaxweynuhu doorashada uu leeyahay waan qabanayaa, waxaa la yidhi mataqa waxay Soomaalidu ku baabaadaa, dee wax waa loo soo xabaan qurtaa, soo maha?
Haye.
Xamaantii doorashadu aaway? Waa lasoo xamaan gurtaa, col horteed hub samaysa bay ahayd, soo mahay?
Absolute, hay, laakiin xal mowqifkiina wadahadal idinku diyaar miyaad u tihiin mise wax kala idin muuqda?
Mar kasta waxaan diyaar u nahay wixii suuragal ah iyo xisbiyadu diyaar u yihiin ee wadahadalku waa inuu midho dhaliyo. Madaxweynaha waa la wada hadlo, waa la fadhiisto, madaxtooyada loogu tegey, maxaa lagaga yimid? Tii ugu dambaysay xisbiyadu ay maaqufka ka qaateen maxay ku wada hadleen? Dee may wada hadal. Eeg, madaxweynuhu markuu leeyahay waan wada hadlaynaa, gugasha fidinayo, waa inuu u diyaar galoobaa wixii laga wada hadlayay waa wax meesha maanta taagan, soo ma?
Haye.
Laakiin haddaynay wada hadalladii midho dhalaynin ama aan laga hadlayn waxaan taagan, de waxa weeyaan macnama samaynayso inaan ku idhaahdo wada hadalba, inaan shicibka ku idhaahdo wada hadal diyaar baan u ahay.
Okay.
Wada hadalkiina aanan eeg, maanta xaalad adag baa lagu jiray, dad baa dhaawacmay, dad baa la xidhxidhay, siyaasaddu way xumeyd gudihii waddanka, waxbaa dimuquraadiyaddii dhaawac baa soo gaaray, international communitygii baa soo gurmaday. Madaxweynuhu dantiisu qabsaday, wuxuu yidhi kan maxay hebela dhowdhowdaasiba uma dhacsana. Waxaana ka sheekeynayna madaxweynuhu maba ogaba, laakiin markuu doonayay wuu ku afgobaadsi, ma maqasha? Wuu ku afgobaadsanayaa markuu la hadlayo shicibka, laakiin madaxweynuhu diyaar uma aha wada hadal saxa, diyaar uma aha inuu doorasho qabto. Madaxweynuhu 15 hawlood buu fuliyey. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal Somaliland buu ka tirsay. Shalay madaxweynuhu wuxuu ka lahaa bari inuu dowladnimadii kusoo uu leeyahay bariow dowladnimadii soo galo, golayaashii baa laydiin furaya.
Waan gartay.
Markuu leeyahay golayaashaan laydiin furaya, muxuu ka wadaa madaxweynuhu? Inuu dadka arrintaas waxay u baahan tahay inuu explain badan ku sameeyo.
Waan gartay.
Macnaha ma dowladnimadii buu caddaynayaa inay in gaari haysato oo maantuu furaya?
Haye.
Ma dowladnimadii buu leeyahay macnaha baryow, macnaha gobolkaa magaraysa la yidhaha Sanaag waad ka maqnaydeen oo imikan golayaasha idiin furaya? Minis golayaasha haddii uu leeyahay dowladnimadiiba kusoo biraysaa, dee madaxweynuhu wasiiru magacaabi karaa, laakiin golayaashu waxay u baahan tahay arrin qaran. Arrinta qarankana waxaa ka mid ah xisbiyada. Madaxweynuhu wuxuu meesha ka saaray constitutionku wuxuu uu qorayey ee uu yidhi mataqaanaa qaran, qaranku waayo xisbiyadu waa qaran, uma joojinayo, shirweyne ugama maxaa kama qayb galaan, talada dalka waxba kama siiyo, uma yeedho, wuxuu kaxaystaa intuu doonayo. Marka golayaashu haddii dowladnimada u yaqaano madaxweynuhu inuu executive-ku madax ay dowladnimada, taasi waa tii Siyaad Barre, maaha democracy.
Haye, aad
Democracyguna sidaa uma shaqeeyo. Anu waxaan u arkaa, kuu sheegayaa aragti ahaantayda.
Haye.
Anu waxaan u arkaa dimuqraadiyaddii oo loo dhiibay communism.
Haye, maxaa ka wadaa?
Communism haddaynu dadka u macnayno, dee waa waxa weeyaan mataqaanaayay hanti wadaagii.
Waan gartay.
Waa dimuqraadiyaddii hanti wadaaggii loo dhiibay. Waad maqlaysay mahmaadii uu ka hadlay, uu maalintii dawlad ku mahmaayay wasiirka arrimaha guduhu ee uu lahaa haddaad doonayso in lagu xukumo, inaad wax xukunto, xukunka ogolow. Waa communism, maaha democracy.
Marka waxay dad communism oo ku soo tababartay aqoontii communismka haysta oo grassrootkooda ilaa iyo ilaa garanaysaa ilaa maxadeen hoos ilaa dul dad lagu soo bacrimiyo, lagu soo koriyey communism ayaa waxaa lagu yidhi democracy ka taliya. Iminka waxay ula kaceen democracygii dalku. Iminka waxaynu la muransanay, muranka intaa lagi ka taagan yahay, democracygii bay ka tageen, waxay tegeen communism. Iminka dalka waxay ku xukumaan communism system. Qof la qabto oo madheero lagu tuuro, qof bilaa sharci la xidho, qof dariiqa inta laga soo qabto la xidho, xogeeyo waxaad arkaysa lagu dhex dhirbaaxayo suuqa. Waa taliyadan oo sarkaal oo bilaysa, waa communism, maaha sharci. Inaad qof maxaada ku xadgudubtood caydo adoo sharci baa wadaale oo xukuumad sheeganaya maaha democracy. Marka democracygeennii iyo constitutionkeennii xukuumaddani way ka gudubtay, waxay qaadatay dariiqii communismka.
Aad baa mahadsantahay, xogaya.
Marka way adag tahay inaan isfahano. Xukuumaddan maanta joogta iyo xisbiyadani isma fahmi karaan, way xisbiyadani waxay u socdaan sidii democracyga, kuwana waxay u socdaan sidii communismka. Marka communism baa xukuumad dalkee, democracy laguma xukumo.
Aad baad u mahadsantay, xogaye. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xogayaha caafimaadka ee xisbiga UCID oo khadka telefoonka aanu ku xidhiidhanay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Aad baa mahadsantay, xogaye Maxamed Axmed Alaale, Axmed Maxamed Alaale. Waan kaaga mahadcelina waqtigaad noo hortay, xogaye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baan ku salaamaya.